Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, magaciigu waa Cabdulaahi Qorshe. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan uga hadlayno nolosha Soomaalida ku nool magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal ee dalkan South Africa. Magaaladaasi oo dhowaan aan socdaal ku tegay ayaan waxaan idinkaga soo diyaariyey brograamkan gaarka ah oo aan uga hadlayno nolosha iyo ganacsiga Soomaalida halkaasi ay ku haystaan. Magaalada Durban ee dalka South Africa waxaa ku nool qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ka xamaasha dalka Koonfur Afrika, waxaana halkaasi ay ku haystaan ganacsiyo iyo nolol kala duwan. Dhowaan ayaa magaaladaasi waxaan ku tagay socdaal shaqo oo aan ugu korgelayay xaaladda nolosha iyo ganacsiga Soomaalida ku nool magaalo xeebeedka Durban ee dalka South Africa. Soomaalida gobolkaasi waxa ay gaareen wixii ka dambeeyey sanadii 1994-tii oo ahayd waqti guud ahaan Soomaalida aaday dibadaha, gaar ahaana kuwa u qaxay dalka South Africa ay ku cusub yihiin, waxaana tiro ahaan ay ahaayeen kuwo aada u yar, kuwa oo isku dayay inay la qabsadaan nolosha adag ee xilligaa ka jirtay dalka South Africa, taa oo usii dheereyd in aysan la kulmin wax soo dhaweyna haddii ay noqon lahayd dowladda South Africa ama hay-adaha kale ee caawiya qaxootiga iyo dadka muhaajiriinta ay dalalka kala aada. Xilligaa waxa keliya oo ay haysteen waxa ay ahayd inay ka xamaashaan wadooyinka, islamarkaana ay xoogga saaraan dabiraadda noloshooda, waxaana qaarkood ay bilaabeen inay wareejiyaan suumanka la xirto, koofiyadaha iyo waxyaabaha la midka ah si ay isaga celiyaan nolosha, waxaana xilliyada habeenkii ah ay seexan jireen gawaarida hoostooda iyo darbiyada. Ibraahim Sahal Maxamed waa injineer dhanka korontada ah. Waxa uu iminka ka howlgalaa shirkadda ugu weyn ee bixisa korontada ee lagu magacaabo Eskom, waxaana uu South Africa yimid sanadii 1994-tii, isagoo waxbarasho ilaa heer jaamacadeed ah ka dhameeyey dalka Koonfur Afrika. Aadan Jaamac Diiriye waa oday Soomaaliyeed, waxa uu magaalada Durban degay sanadii 2001-dii. Labadaa waxay iiga sheekeeyeen nolosha xilligaasi iyo xaaladda Soomaalida siday ahayd.
Waa runta, markii aan imaanayay Durban, anigu waxaan ka imaaday halkaa iyo meel yara Stanger oo ilaa iyo 90 kilometer u jirta Durban. Marka iyada ahayd waxaa joogtay dad ugu yaraan gaadhaya ilaa tobaneeyo qof oo mucdamkooda ay ahaayeen niman darawaliin ah oo ka shaqeeya taraagyada dhaadheer ee ka goosha Durban ilaa iyo, ma garanaysaa, Johannesburg. Waxaa kaloo jiray niman dhalinyaro ah oo ilaa iyo saddex arday ah oo markaa jaamacadda dhiganayay, oo aan ka xasuusto mid ka mid ah, ma garanaysaa, uu jaamacadda beeraha uu dhigan jiray, nin Mahad la yidhaahdana uu dhigan jiray marketing, iyo nin la yidhaahdo, muxuu ah, Xuseenna, mataqaanaa, political science buu dhigan jiray markaa iyada ahayd, iyo kabtanka, mataqaanaa, nin la yidhaahdo Xasan Xisi oo isagana baran jiray kabtanimada sida loo wado maraakiibta.
Wallaahi markaan halkan imi nolosha aad bay u adkayd, yacni wax la koomi kara maahayn. Waxay dadka halkan markaan ku nool halkaan anigu aanu imi, raggaan halkan ugu imi ee joogay ilaa afartaniyay ahaayeen, hawkar bay ahaayeen, shaarcaday dhigan jireen. Maalintii afar jeer baa la qaban jiray, waxay ahayd dubleysku ka qaadi jiray. Sharcina looma ogolayn oo yacni in waddada ay sharci ku dhigtaan looma ogolayn. Markaa dee Soomaalida waxa nolosha halkan laga soo maray waxay nolol aad u xun bay ahayd.
Waxaa xilligaasi ay dadaalo badan u galeen Soomaalida inay helaan nolol ka duwan tan ay ku jireen, waxaana qaarkood ay bilaabeen inay la shaqeeyaan gawaarida lagu daabulo alaabaha ee kala duwan. Qaar ayaa noqday kuwo soo qabta shaqooyinka xamaaliga ah iyo kuwo noqday dadka ka shaqeeya farsamada gawaarida, gaar ahaana cilad bixinta gawaarida oo ahayd xirfad ay la yimaadeen dalka South Africa. Inkastoo ahayd mid adag, haddana ma jirin cid ka hor imaan kartay wax walba oo ay wajahaan, waxaana ku qasbanaayeen in noloshooda ay maareeyaan. Markii ay adkaatay nolosha, qaar ka mid ah waxay fursado u heleen inay wax bartaan, waxayna go-aan ku gaareen in waddo walba ay u maraan sidii ay u heli lahaayeen fursad waxbarasho ilaa heer jaamacadeed ah.
Wallaahi horta dhallinyaradii ugu horreysay ee jaamacadda halkan ka bilaabay dhibaato aad iyo aad u fara badan bay la kulmeen. Waxay hataa suurtagal ahayd mararka qaarkood inay waayaan meel ay jiiftaan, oo aan garanayo mararka qaarkood inay jiifan jireen gawaarida gadaashooda, sida gawaarida baakiyada oo kaleeto. Habeenkii marka laga rawxo inay gadaashooda seexan jireen habeenkii, subaxiina ma garanaysa ay ka jajafan jireen oo jaamacadda iyo waxbarashadii ay jireen ba jiri jirtay. Laakiinse waqtiyadii aniga aan kusoo biiray xaaladdu xoogo way ka yara duwneyd sidaa hore. Waxaa jiray niman darawaliina, sidaan horeba kugu sheegay. Darawaliintaasu weekdayska oo dhan way shaqayn jireen, oo laga bilaabo, ma garanaysaa, Mondayga ilaa iyo Fridayga ama maalinka Isniinta ilaa Jimcaha way shaqayn jireen oo lama arki jirin. Marka guryahoodan mataqaanay seexan jireen nimankaasi darawaliinta ah. Waxay annaga noo suurtageliyeen inaan wax baranno si ma garanaysaa, iyagoo noo fasaxay inaan la seexanno, waxna la cunno. Marka inta badan nimankaasaan mataqaanaa yaan la seexan jirnay amase aan xoogo mataqaana la sheegan jirnay. Markay wax naga go'an yihiin iyagaan mataqaana weydiisan jirnay.
Dadaalo badan kadib, Soomaalidu waxay bilaabeen ganacsiga dukaamada ee laga dhex furo xaafadaha ka baxsan magaalooyinka ay degan yihiin dadka madowga ah ee u dhashay dalka Koonfur Afrika, waxaana ganacsigaasi intooda badan ay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan oo isugu jira dilal, dhac iyo boob intaba. Waxa ay ka sameeyeen horumaro kala duwan oo dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale mid nololeed, waxaana inta badan ay leeyihiin ganacsiyada lagu xisaabtami karo marka loo fiiriyo dhaqaalaha gobolka. Waxaa kale oo ay qayb ka yihiin ganacsiyada kale ee ka jira magaalada, kuwaasi oo horumaro kala duwan sii sameynaya xilli walba.
Noloshii waxbaa iska bedelay, oo markii horeeto, ma garanaysaa, dadku ama miis bay wax ku dhigan jireen, laakiin way ka dallaceen oo waxay u dallaceen inay ama dukaan ay furtaan iyagu ay kala yihiin oo ka soo jeedaan, amase ama ha ahaado magaalada gudaheeda ama ha ahaado banaanka magaalada. Marka xoogow baa isbedelay, rag lacag labaa soo galay, waxyaabo fara badan ayaa mataqaanaa ayaa laga sameeyey oo horumar ah 2003dii iyo wixii ka dambeeyey, magaranaysa, magaalada Durban ee agagaarkeeda.
Adigu calaa kulli xaal mutadawar baanu samaynay. Waxaanu samaynay haddii bukuuraya xoogaagii baanu ururinay. Marka xoogaa baan isku dardarsanay. Marka laga soo qaada aniga niman baanu shuraako noqonay, dukaan baanu samaysanay. Haddii bukuuroo yahay adigu xoogaa dhaqaalahayga uu fiicnaaday. Markay ugu yartay meesha aan dukaanka ka furanay laba jeer baa nalagu dhacay.
Marka aad tagto goobaha ka baxsan magaalooyinka, gaar ahaana deegaanada lagu yeero tuulooyinka, waxaad arkaysaa goobo ganacsi oo qaarkood ka samaysan jiingado la isku dhadhajiyey. Marka aad gudaha usii gasho, waxaa durbo ka soo horbaxaya dhalinyaro Soomaaliya oo ka dhex shaqeynaya goobtaasi. Waxay ku dhex jiraan meel yar oo gudaha dukaanka laga dhex dhisay, waa sida qol oo kale. Waxa ay leedahay dulal yar oo sida daaqad loo sameeyey balse ka yar, halkaa oo lacagaha looga dhiibo asna uu ka soo celiyo lacagaha sarifka oo ay leeyihiin dadka ka adeeganaya. Waxauu goobtaasi ku ilaashadaa dhaqaalaha yar ee maalinkii uu ka shaqeeyo, taa oo mararka qaarkood dhac iyo dilo loogu geysto gudaha goobtaasi dhexdeeda. Cumar Cabdirashiid Yuusuf waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaalida ee ka xamaasha magaalada Durban. Waxa uu iiga sheekeynayaa nolosha halka uu joogo iyo dhacdooyinka soo maray.
Nolosha aan ku noolnahay waa dukaamadan locationada oo aa ujeedid hadda aad duubeysid. Noloshaan aan ku ganacsanaa waxaasaa ujeedid raashinkaas meesha yaala iyo xaafaddaa ku noolnahay waa xaafad fama oo magaalada u jirta 20 kilomitir, 40 kilomitir, amiin 40 kilomitir ee magaalada u jirtaa. Waa meel faana, dad iska degan ayaa degan oo reer baadiyaal oo iska dhaqata ah. Xaafaddaas ayaan dukaan ku dhex leenahay, ka ganacsanaa. Xaafaddaas magaceeda waxaa la dhahaa Kanyusa.
Ganacsiga Soomaalida keliya ma noqon mid kaafiya Soomaalida. Waxa uu shaqo abuuris u sameeyey dhalinyaro South African ah oo qaarkood u badan hablo, waxa ayna ka shaqeeyaan goobaha ganacsiga ayagoo qabta shaqooyin kala duwan sida Rasaynta alaabta, hagaajinta iyo weliba qaar ka shaqeeya nadaafadda iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana taasi ay suuro gelisay in Soomaalida ay noqdaan kuwo isdhexgal la sameeya bulshooyin kale ee South Afrikaanka ah, ayaga oo bartay luqadaha ay ku hadlaan dadka South Afrikaanka ah.
Soomaalidu luqadaha waa ku hadlayaan Zulu. Hadda meesha aan joogno Soomaali badan oo waxaa jirta luqadda ku hadlaya Zuluga, Ingiriiska sidoo kale. Soomaali badan oo waddankan hadda markay imaanaysa aan luqadda Zuluga, markii locationada la tegayo, Soomaalida oo dukaamada ay ka shaqeynayaan, dadka shaqaalaha dukaamada ka shaqeeya luqadda ma yaqaaniin. Bil 2 bilood markay joogaan luqaddii ku hadlayaan oo Zuluga ah aad ugu hadlayaan, luqadda Ingiriiska waa baabsanayaan. Marka waa Soomaalidu waa 5-taas sano soo socota waxaan malaynaya inaan Zulu noqon doonaan.
Dhacdooyinka xanuunka leh ee soo maray Soomaalida ku nool gobolkaasi KwaZulu Natal waxaa ugu waaweynaa weeraradii jinsi naceebka ahaa ee ka dhacay bilowgii sanadkan gobolkaasi, oo dadka South Afrikaanka ah ay ku bartilmaameedsanayeen dadka ajaanibta ah, kadib hadalkii kasoo yeeray boqorkii qowmiyadda Zuluga ee ahaa in guud ahaan South Africa in laga saaro qaxootiga soo miciin biday nolosha Koonfur Afrika. Hadalkaasi waxa uu saameyn ku yeeshay nolosha boqolaal qoys oo Afrikaan ah oo laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen, islamarkaana lagu xareeyey xeryooyin qaxooti oo loo sameeyey. Waxaa sidoo kale jiray goobo ganacsi oo ay cagta mariyeen dadka South Afrikaanka ah. In ka badan 3 isbuuc ayuu la socday banaanbaxyada rabshadaha watay ee looga soo horjeeda dadka ajaanibta, waxaana ku dhintay ilaa sideed ruux oo ka koobnaa South African iyo dadka ajaanibta ee la barakicinayay. Mid ka mid ah dhalinyarada Soomaalida oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cilmi ayaa ii sheegay in xilli habeen ah la damcay in lagu gubo goobtooda ganacsiga, asaga iyo saaxiibadiisa shaqada. Dadka doonayay inay gubaan waxa ay adeegsanayeen, ayuu yidhi, dhalooyin lagu shubo batrool bamka, waxyaabaha qarxa, kadibna lagu soo tuuray goobtooda ganacsiga, balse garab badbaado ay ka heleen qaar ka mid ah shacabka xaafadaasi la deganaa.
Markay gudaha soo galeen ay waxay sameeyeen, ay waxay intaysan soo gelinay waxay kusoo tuureen wax la yidhaahdo bambatrol, waxay u yaqaanaan oo bambatrol iyo wax saasa lagu shubo, cricket iyo waxyaaba la isku dardaray ah oo sidii qarax camal noqonaya. Markaas haddaan kusii jiri lahayn, ugu yaraan waa ama riski weyn ay ahaaneed ama ku dhaawacmi lahayn ama qaarka naga mid aha dhima lahay. Waxay xaalad aad u xun bay ahayd.
Markaa meesha ka soo baxdeen oo kale, intaada meesha ka soo bixin wax booliis ah wacdeen ma jiraa?
Waxa dhan waa one minute ay ahayd, wax ka yar sakamay ahayd storyga dhan wuxuu dhacay. Marka baalka sheeg, markaan bannaanka u baxnana, dadka xaafaddu dad aan isku fahansan oo aad u fiican bay ahaayeen, wax problema kama aana qabin. Marka kheyladeenna hore markay maqleen baqaaraa bannaanka u soo baxay oo xitaa qaarkood ay baalka sheeg isku dayaan inay askar hoos ka wacaan, iyo markii dambe annagu bannaanka soo baxnana, dee waqti badan ma aysan haysan kuwa falkaas samaynayey. Iyagiina isla markii inta dabkii ku dhajiyeenay ay dukaankii wada holcaaho dhalaba mar qarxehay ka carareen oo bannaanka u carareen.
Axmed Cusmaan Cabdi waxa uu goobjoog ka ahaa dhacdooyin badan oo ka dhacay gobolkaasi uu ganacsiga ku leeyahay. Waxa uu xusay in weeraradii ajnabi naceebka ahaa ay noqdeen kuwo ka duwan taasi, khasaare hantiyadeedna uu soo gaaray, walow aysan jirin cid Soomaali ah oo ku dhimatay falkaasi naxdinta leh.
Waxaan joogay dhacdooyin badan oo ka dhacay waddanka South Africa intaan joogay. De way kala bedelaayeen dhacdooyinku. Dhacdadii ugu dambeysay waxaan joogay magaaladan Durban ee waddanka South Africa. Runtii dhacdo aad u xanuun badan bay ahayd. Markii waxaa ka sheekeyn kara kolley ciddii joogtay oo waxyaabahaas markay dhacayeen kolley goobjoog unbaa ka sheekeyn kara. Marka kolley intii anigu aan arkay, dee alxamdulilah, horta dadka Soomaaliyeed meeshaan ku nool, dhibaatadii ka dhacday meeshaan waxba noogama ay dhiman. Way jiraan dad xoogaa wax yar dhaawaca ku soo gaaray, laakiin runtii dad badan oo Soomaali ah oo ganacsadayaal ah oo dukaamo lahay ama maalkoodii iyo ganacsigoodii dukaamadoodii ku waayey. Laakiin alxamdulilah haddana waan maaragtay waa laga soo kabanaya hadda.
Dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Durban, walow ay aada uga yaryihiin marka loo eego Soomaalida kale ee ku nool magaalooyin kale ee dalka Koonfur Afrika, haddana waxaa aada ugu sii yar dhalinyarada waxbarta ee ka faa-iideysta fursadaha waxbarasho ee yaalla magaaladaasi, sida uu inoo sheegay Siraaji Fariid Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka ardada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika, ahna arday wax ka barta jaamacadda gobolka KwaZulu Natal.
Ardayda halkan wax ka baratay aad bay u tiro yar yihiin marka loo fiirsho bulshada halkan ku nool. Xaqiiqatan maalin maalin ka dambeysa soo badanaysa. Ardayda halkan ka dhigata jaamacadaha waa shan arday iyo ilaa dhowr laba arday ilaa oo iyagana kuleejyada dhigta. Intaas halkan wax ka dhigata. Marka isku darka jaamacadaha waa hal jaamacad oo laba jaamacad oo ilaa shan arday dhigato iyo ilaa laba arday oo dhigta kuleejyada, magaranaysaa, diblomarka lagu diyaariyo ama tosi guud. Lianna dadka halkan imaaday waxay u imaadeen xoogsi, mayna waxbarasho u imaanin. Mana aha dad ay caawiyaan hay-adaha iyo dowladaha ay Soomaalidu u qaxeen ay qaxootiga ku yihiin, serviceka ama magaranaysa ay ka helaan ama adeegaadka ay ka helaan, subsidyga waxyaabaha la yihahda ee laga saacido. Saa darteed dadka Soomaaliya halkan jooga waa dad xoogsata ah, muruqmaal ah. Marka way ku adag tahay qof Soomaali oo dhalinyara, especially dadka halkan jooga age-kooda dad aad u yaryar yahay oo da'da 40 wax ka hoosey ugu badan yihiin, 80% dadka halkan joogayay. Dadkaas waa dad dhalinyara. Marka dhalinyaradaas kullina waxay isaga badan yihiin dad xoogsata ah oo iska muruq maalasha, muruqooda maasha, kuna adag tahay inay magaranaysaayay waxna bartaan, shaqaystaan. Halkan way adag tahay in labada laskuma keen karo. Marka waa inaad mid u go'do.
Daawadayaal, inkastoo aan hal barnaamij lagu soo koobi karin guud ahaan nolosha iyo ganacsiga Soomaalida magaalada Durban, haddana waxaan idiin ballan qaadaynaa in barnaamijyada soo socda guud ahaan aan idinkugu soo bandhigi doono nolosha guud ee Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, anagoo ku booqanayna magaalo walba oo ay degan yihiin, islamarkaana ay ku haystaan ganacsi iyo nolol ka duwan tan magaalooyinka kale. Waxaana mar walba idiin soo bandhigi doonaa waxyaabaha horumarka ay sameeyeen iyo waxyaabaha dib u dhaca iyo khasaarooyinka inta badan soo gaara. Waa anigoo Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe oo idinkaga tegaya, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah.